Wax qabanayaa ma jiro. Marka ina halkaasaan kaga baxay, anagu faanka ma naqaanay, gacan baan ku jawaabanaa.
Waayahay.
Cabdigariina waa ku salaamay.
Waar Balaan ku yara noqda, waa degayaa.
Sayidka sayidka. Dee ma lama ma noqonayso.
Cabdikariin waa degaya.
Ma yiraahdo.
Sayidka iskala hadalka siide.
Sayidkaa leh Jamaal baan siinaya, Dheeman baan ku xejinaya. Haddaad sugi karta inaad waa kuu soconayso.
Horta waan salaamayaa Dhammaantiin waan salaamayaa.
Garaad Garaad caawa maxaa hadalka u sugi weyday?
Cabdigariin.
Ma hadalkaa kugu dheeraaday?
Maye, waxaan doonaya inaan iftiimiyo gabadhaan abdigahayn way degdeg ka daba tegi maayo.
Haa, bas haye, inaad ku soco, ku soco.
Inaadan horta markaas waan salaamayaa. Halwaageel iyaga loo dardaar wariyey. Horta dowlad deegaanka waxaan idiin sheegayaa war cusub baan idiin siyaa jadiida furaasha. Nimankii Isaaq waxay tageen magaalada Yoocaale, odayaashoodii gacmahay taageen: "War waanu gafnay, meel baanu ka dhacnay." Warkaa meel ku qorta, hadduu soo noqdo anaa beena waas. Cabdigarin hadalkaa maanta galabtay tageen Yoocaale: "Waanu gafnay, meel baanu ka dhacnay, dowlad baanu la dagaalanay, qaran meel fadfadhiya, wixii naga dhintayna waa dabayluhu ha qaadeen, dowladduna hana xukunto." Taas horta intaasaan idin galaya. Xaggan waa laisdhiibay. Galbeed cid dagaal dambe oo ka dhacaya ma jiro, waa laisdhiibay, waa la kala adkaaday, shacab iyo dowlad baa la kala noqday. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa ii raacaa Sanaag. Warsangeli waa niman Hartiya, gobolka Sanaagna way degaan, waa qowmiyada aadu ballaaran. Dagaalkana awel waxay ka doorteen sida hadalladooda baxsi maanta in dadkaas deganaanshaha iyo nabadgelyada loo daayo madaqadaas, dadka reer Sanaag aan dhib la gelin, laakiin waa lala garan waaye, waa la kulaalaya haddii laha ka dhigo. Xogteeduna waxa weeyaan waa lagu kala baxayaa. Ninkiina waa idin suganaa iyo ninkii wax iska celinaya iyo ninkii Sanaag sheeganaya waa loo minan fadhiyaa haddii laha raaliga noqdo. Xaqiiqda labdina waxay tahay Soomaali way istaqaanaa, nin waliba hubkiisa, ciidankiisa, calafkiisa waa loogyahay. Khatifad baynu ku wada fadhinaa maanta. Ceerikaaba ciidanka ku sugan waan ogahay, caawa ciidanka kasoo kalabta ka soo baxay waan ogahay. Ee meeshan intay ku waxjoodeen nimankii Habar Jecle SSB, Cabdigarin waxaad ku ogey.
Dee iyagoo joogaba igu dambeyso maalin dhaweyd iyagoo le waxaan socon.
Way soo mudahoraadeen, qayb baa soo baxday galabta.
Horta laba nin bay iska dileen caawa.
Gaajaa meesha Gaajaa nagu dishay bay yidhaahdeen. Adeer, meeshan meelaan
Horta waxaan ka warhayaa kaa dhex gale wiil Cabdille Xaamuda iyo mid Habar Jeclaa inay galabta dhowr qof ay ku dhaawacmeen baan ka warhaya arrinkaa, laakiin anigu su u dhacay arrinkaa garan maayo, laakiin waa war sax oo jira, ma aqaan laakiin.
Xaqiiq weeyaan, iyagaa la celinayey. Iyagaa la celinayey. 20 cashaan joognay baa la yidhi. 20-ka casho sahaydaan quud ka soo qaadanay baanu cunanay. Adeer, maamul noo xilqabaana ma jirto, dowlad noo xilqabaana ma jirto, qabiil reeraanu halkan ugu nimidna ma jiro oo annaga qaybduldaruuga iyaga iyo degenaanshaha iyaga iyo sidaan wax ku difaaci lahayn dhaqaalinala daba taagan. Marka quruudayadii aanu gobka guran jirnay halleeye midhihiisii baanu doonanaa bay yidhahdeen. Hari walaahi degi maysa, waa degayaa. Rasaas bay isku rideen, laba nin baa ku dhaawacmay.
Maya, wiil waa ku dhintay, mid Cabdille Xaamida waan maqlay inuu ku dhintay, mid kaloo Habar Jeclaan ku dhaawacmay, wiil kale isna ku dhintay baa jira.
Absolutely.
Laakiin inay arrinkaa la qusayso inay waxaa qusayso.
War waa sidaa Jeceshiina waa sidaa jeceshiina ku socda.
Arrintaas horta saas maanta u dhacday.
Wallahi dee waa saan tviyada waxbaa dad baa qoraya, garan.
Waxbaa walaal Kama jiraan abta ku socota ee ka dhex gelina ku soconaya.
War naga galmud, war mud naga kaba. Salamadow horta way soo dareertay. Awalba waxay haysteen lix baabuur baa meesha tegey. Salamada horta baabuurteedu waa sideed iyo baabuur reer Daahir, baabuurkii reer gabdhaha soo iibsheen reer Daahir ay oran jireen kan Maxamed Musiicigaan ayaa lagu leynayaa. Sagaalkaa baabuur baa ka joogay nimanka Maxamed Abukur ee Hawd war murgal. Sagaalka baabuur saddex waxay kaga yimaadeen Qorilugud, shanna inta kalena waxay soo aadeen Ceerigaabo. Maantana way soo dareereen markay gaaja meesha u fadhi waayeen. War horta marka horeysa dowladda SSC iyo Harti baa soo ruqaansanaya, sahaydooday wataan. Dowladaha Khaliijka oo kale weeye.
Waa laandheere Ilaahay wax siiyey, wax naga dagaalamayaan caano geel iyo hilib iyo muqmad bay wallahi ku dagaalamayaan. Haddii wallahi 10 sano.
Ha may Wiilasheenu waxay cunaan iyo wixii ay ku dagaalamayaan waayi maayeen, taas waa ballan.
Absolute, absolute. Wallahi 10 sano hadduu soco, 10 sano reer SSC iyo reer Maakhir inaysan sahay waayeen, rasaasna ka go'ayn, qadurdurna ka go'ayn, shidaalla ka go'ayn, waa qaliiji.
Ha, taa waa ballan waaye, taas waa khasab iyo shidaal waaye.
Dadkan waa taasi waa xaqiiq, waa xaqiiq. Idinkuna waynu sugnahado intaad awooddiinu tahay waanu ogna. Dagaalkii Megagle, anigu nin reer Hawda baan hay, haddana waxaan ku soo gobolka Sanaag. Dagaalkii Megagle ee ka dambeeyey Gooja Cadde baanu sheekaysanay Bare Cabdillaah. Dagaalkana maalintii waan ku jiray. Wuxuu yidhi tijaabadii iyo awooddii Habar Jeclo iyo ciidankii qaranka baaqigii Gooja Cadde Meygaglaan soo saaraan doonaan ugu aaray meesha ilaa Buqdharkayn. Markii afartii kalmada ahayd barsaas ku goday. Ilaahay baan ku dhaartay, annaga ka hadhnaye tii Gooja Caddaa ka dhici lahayd, tii Gooja Cadde. Annagana waa caan dagaalkaasi, waa dagaalka awoodda Isaaq ay isku tijaabiyeen. 60 nin iyo 6 saacadood baa 60 nin baa 6 saacadood la dagaalamayey. Waynu sogna war Ceergaabo Ha, waa caan iyaga wuxuu lix saacadood iyo 6 nin.
Ma Meygaagle kii Meygaagle soo ma? Wallaahi anaa kaa kuu Anaa kuu og, xitaa ciidamadii waxaan ka warhayaa halkaa ka qayb galay, niman toddoba nin, sideed nin oo Arabaa ku dhintay dagaalkaas.
Waan ogahay.
Aan garan.
Anigu waan joogay.
Waxaa jira xitaa niman baalkeerka ah.
23 nin bay ka tageen.
Horta nimankan waxay nagaga duwan Ha, waxay nagaga duwan yihiin mataqaanaa?
23 nin bay ka tageen oo Coldoon baa aasay Coldoon. Coldoon oo dabliiq wata. Ha, ii wad.
Waxay nagaga duwan yihiin iyagu, waxay nagaga duwan yihiin iyagoo nimankani waxyaabaha aadka aan ula yaabo waxaa ka mid ah dadka maleeshiyaaday soo ururiyaan. Dad aad u tiro badan baa laga yaabaa inay mararka qaarkood soo ururiyaan, inagu laakiin qaabkaa ma naqaanin. Dad reer miyiyo dadkeena ama soo ururino, dad dagaalamaya oo niman dagaalka yaqaana, dagaal ku jiray, xabad weligeed garanaya, qoriga furfuridiisa garanaya, xirxiridiisa garanaya, rasaastiisa garanaya, dagaalka si fiican noocuu doona haad. Xitaa wiil hadduu dhaawacmo, wiil kaloo qoriga ridi kara waa inuu second jooga ama three jooga. Marka iyagu badankaa waxay sameeyaan dad reer miyiyo tiro badan bay soo xabadaas baana qaadata intooda badan. Shilkayaal baa la taga gebigooda.
Wareeraa meesha miyaa la googoosanaya horta?
Maya, aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo. Ina Kaahin baa wuxuu yimid Quruug dagaalkii maalintii weydo Naasa Weyne. Nin ay walaalihiin lahaa Cabdi Kaahin baa galgalkii dagaalamaya ku jiray. Markii walaalkii warbixinta uu siinayay wuxuu yidhi galgal dagaalka nagala kulmay haddaanu nahay Faarax Cabdille, ciidankii Faarax Cabdille iyo guudadii hebel ee qaranka dagaalka war Muurgal, war Muurgalte.
Qof ka hadlaya waa kee?
Libaaxo Muurgal.
Magaciisa?
Waa ku jira.
Anaa geliye. Waa maalintuu lahaa cirkaa nagu ololay maalintay lahayd.
Cirkaa nagu ololay. Lix gaari baana soo galay buuri, lix gaari baana soo gala, 20 daqiiqay lisaan Dib bay u baxaan, lix garaa soo gala, dhaawacoodana gaariga dabaysaa lagu dhayo, dhakhaatiirta barbar yaacsi buuri.
Cirkaa ololay.
Annagana dhiig isagoo dhiig baxaya buu qurigu intuusan dhaafin dhintaa. Adeer, anagu dhakhaatiirteeda baa nala socota, dawadeedii baanu wadanaa, rasaasteedii baanu wadanaa, wallahi sida militariga u dagaalamanaa. Idoorow, u diyaar garooba dagaal, faan looma baahna. Waxaa ii raacaa falanqa halkan caawa golaha ka socotay oo la faaleynaya Warsangeli oo dad saaqi ay faaleynayaan lahayn dagaal geli maayaan. Horta golaa jira Isaaq leeyahay, islaan la yidhaahdo hebelgaasiya oo gabadhan baa had iyo goor golaha ku xidhan baa jira.
Islaantan Islaantan waa la sug sug, aan kuu sheego. Islaantan kaasiyo dadku ma yaqaanaan, waa islaan cad ah oo jiifta, waa la rogaa, dad baa dhegeysta xataa islaanta weli ma aragteen horta sawir ay leedahay dadkiina hoos fadhiyo?
Maya, maya.
Waa islaan weyn oo wallaahi waa la rogaa, waa la rogaa, halkaasaa waxaa lagaga sheekeeya.
Golahaasi horta fani ka timaadaa.
Guriga kama kacdo.
Horta fani Golahaasi ka timaadaa waa golaha golayaasha Isaaq, waa golaha ugu weyn. Nin lahaa bed macaashe, bed macaashe, kelmaddaa balfasila waa beenawaas. Bed macaashe nin lahdo baa islaanta gacanyarow ah.
Ha.
Ee fani iyo gabdha la mid yihiina way saaran yihiin golaha oo way jiibiyaan.
Waa beenlow. Waa beenlowiin ha. Waa Yusra Harti.
Waxay ka sheekeeyaan waxaa jirin waxaa jirin Dagaalkii Naasa Weyro aan dhex taagnaa baa markii xabaddu istaagtay shanta kelmadaan soo galay leefka golaheedaan hoos fadhiistay.
Waa Yusra Harti.
Waxay ka sheekeynaysaa, waxay leedahay Buuhooda lasi gaadhi, Buuhooda xabadda ku dhacasa. Haddii Qurugud bali lahaa Burcadle aanu joognaa, Qurugudka xiga galbeed Burcadle lahaa, Burcadle iyo Harawaadi baanu joognaa. Markaan golaheeda dhegeysanayo waan soo qabsaday, way taqaanaa sayidka Meygaagle. Waxaan isku barannay aniga iyo kan afhayeenka ee u sheegtay benawaaskan xabadda soo gelinayna ina awilsi arag baa golaheeda ka faanayaan soo fuulay. Saan war ninkii ku qabtay ee aad tiri kabaha anigu malihi, mar hadday 42 yihiin kuwaygu waa 40, kabahaagii baad ka carartay baan ku yidhi intaan telefonka daba diray awilsi arag.
Suu yidhi ina sayidow ma yihiin kabuhu lambar 42? Suu saane haa. Suu anigu kuwaa meliya 40 baan qaataa. Malow baa iskale buu 42-ka. Waan soo furay, way socotay. Sayidow, ka warran dagaalkii? Waxaan ku yidhi waxaanu joognaa bariga Laxrawaadi, Burcadle, ee Qurugud Galbeed baanu ka xignaa. Idoor waa jabay, naasta weynaa loo bixiyey. Horta golahaas ka yimaadaan dadka inoo yimaada Cabdigarinow. Golahaas waa gole ku salaysan been.
Ciidan ka baxay made.
War hadalka waan kuu soo dhigayaa, waryaa.
Wuu ka baxayaa.
Waan ka baxaya, waxaan kaga baxayaa.
Sayidow, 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 kelmadaasaan ku weydiinayaa.
Ha, inaad.
Qoladan halkan joogta waxaan ka kari la'ahay, waxay yidhaahdaan nin bay hadhiya habeen inta badan habaaraan waa Cabdimadoobe. Hadda mid baa halkaa wuxuu kusoo qoray wuu dhintay. Annaguna waxaan ka kari la'ahay, war ninkaasi sarkaal weeye, waana joogaa, waxna ma qabo, dagaalkana waa ku jira, Ceergaaba maanta joogaa. Ninkaasu lagamaba dhaadhicin karo ilaa iminka. Ninka ay wayba ku seexan la'ay, waxaan sidii hadday dib u arkaan wayba dhidhimanayaanba.
Aan dhamaystay.
Maxay tahay been been?
Su'aal baa la weydiiyey. War waryaa Libaxo Murgal.
Okaada.
Libaxo Murgal.
Abtiyo, anigu idinka baxayaa, waxaan kuu sheegayaa horta waxaa
Horta Murgal. Horta Murgal.
Hadhameeyo, hadhameeyo, hadhameeyo.
Murgal say waryaa Libaxow. Horta Cabdimadoobe Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahayna ha xafido. Waan idin caddaynayaa, war duubta, wallaahi bilaahi dullaahi wuu noolyahay. Anaa idin artay, xariiqina ma gaadha, xariiq xidhaa qodaxi ma xagan, wallaahi ma xagan oo bilaahi ma xagan oo dullaahi ma xagan. Gobolka Sanaag buuna ku sugan yahay. Idoorow futada isku xejiya, gobolka Sanaag buu ku sugan yahay. Cadaabuhu idinka ifinayaa ciidankiisii dababaraa ee 2020 uu bilaabay tababarka, 19, 18 uu bilaabay baa wallaahi uu wataa. Cadaabuhu idinka ifinayaa, tii kooja cadda midka darna uu idinku samaynayaa. Taasna ku biyacaba. Waxaa ii raaca beentii Somaliland lagu aasaasay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, nin oday yaroo Sacad Muuse baa wuxuu yimid Burco oo daba weyn. Suuq waxaanu tagnay Ingiriiska, Maraykanka, Sweden, Canada, meel walba dowladeenna way dhaqaaqday, seexan way dhaqaaqday, reer Burco way taxaanay, dabadii weyneed way dhaqaaqday. Horta waxaasaa laydinku soo aabiyey ee dagaasiya idiin bedeshay, way dhaqaaqdidii. Intaad ee dagaasiya soo dhegaysataan islaanta la rogayo ee bad
Waxaasaa la rogaya bay dhegaystaan ilmaada raya. Waa islaan cad awe, waa cad, wallaahi waa hilib.
ilaa Macaasha horta islaanta.
Cabdikariin oo waa kaa degayaa ee hadalka intaasun
Waxaan kusoo dhigayaa War adeerayaal oo beenta iska daaya oo Ilaahay ka yaaba, waxna iska celiya.
Jamaal.
Libaaxow, inaad waan degayaa, ayaan kaa yara horeeyada raaliya.
Ma intaa hadashid baa rabtaa inaad degto, qurxey inaadeer deeqoy?
Waa degayaa inaad.
Idhib, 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 Cabdikariimow.
Jamaal. Jamaal baan siinaya.
Hargeysa oo dhaxana baan joogaa, dhaxan baa dhacaysa inaadeen.
Maxaa Hargeysa waa maxay dhaxanta? Adoo qof shidan baaba tahay, dhaxanta waa maxay aad sheegaysa?
War Hargeysa waa qabow xilligan.
Cabdikariimow, idhib aniga.
Waayahay. Jamaal baa ku xig, Jamaal baa ku xigtaa, qurxey.
War gabadhii meeshaa meega noo qaad.